Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo gebagabeeyey shir uga socday beelo walaalaha wadadega gobolada Sool iyo Mudug, kaasoo daaranaa xoojinta nabadda iyo waxyaabaha ka dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa, oo muddo 2 cishaa uga socday degmada. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda, wasiirka caafimaadka, xildhibaano kasoo jeeda labada beelood. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay howleenada shirka Cabdikariin Xaaji Cabdi Garaad, isagoona faahfaahiyey ujeedka laga lahaa shirka loo qabtay odayaasha labada beelood.
Ogtihiin baa labadan beelood, Cumar Maxamuud iyo Bahar Rasme, waxaa dhex maray dagaallo ehliya oo xunxun baa dhex maray oo muddo soo jiitamayey. Alxamdulilah, hadda waa soo gabagaboobeen. Gogashii Islaan Bashiir Islaan Faarax uu dhigay Meygaagle baa xal u noqotay. Gogashaasoo shirkaasoo loo bixiyey Guuleed. Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob: xabad joojin, guddi nabadeed oo ka kooban xuduudaha dagaalku ka socdo oo lix tuulo oo xadka ah ku yaalla.
Sidoo kale waxaa isna halka ka hadlay guddoomiyaha degmada Burtinle.
Allah ayaa mahad iska leh maanta isukaya keenay kulankan oo aan dareemayo farxad weyn. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada inooga yimid caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Mudana wasiir, soo dhowow adiyo xildhibaanaduba. Waxaa kaleeto oo halkan kulankeennan uu ahaa wafdi ka yimid deegaanada Qoriley iyo Saxdheer, Meegaagle, Magacley.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay odayaasha labada beelood, iyagoona ka hadlay baahiyaha ku gadaaban sii socoshada iyo xoojinta nabadda iyo caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto.
Dee waa loo mahadnaqay reer Buurtinle, shacabkooda iyo maamulkaba iyo dadweynahaba. Horaa loogu mahadnaqay, haddana u mahadnaqaynaa martigeliyey wufuudda halkaas ugu timi. Shirkanu dee sida laga warramay waa shir nabadeed weeye. Mahadnaqaas reer Buurtinle iyo maamulka iyo odayaasha iyo shacabkaba. Waxaan kaloo halkana kusoo dhaweynaynaa taan odayaashii kolba ka yimid deegaanada gobolka Sool iyo hawdkiisa, wafdida wasiirada inooga yimi Puntland oo aanu ka soo horreeyey.
Oo 15 ka ahaa oo nabadoonnada ku jireen oo maslaxaddii iyo nabaddii labada beelood salka u dhigay, oo dadka intiisa badan waa ku kala tagtay, odayaasha waa kula jireene iyo sidii la isugu yimid iyagoo aan marna gacanta kala bixin oo habeenkii guuraynayey oo maalintii soconayey oo wax kasta oo wax ka imaan karaan ka daba tegey. Ilaahay baa mahad leh, mahad ballaaran baan halkaan uga soo jeedinayaa.
Ka hadlay xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Abuuyaxyi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland, isagoo la ballan qaaday waxyaabaha emergency-ga ay u baahan in si deg dega wax looga qabto inay wax ka qaban doonaan.
Rag badan oo hawsha horey ugu jirayna way jiraanoo Fa'aad oo kale oo isagoo aan xildhibaan ahayn in badan ka soo shaqeeyey hawsha wuu ku jiray. Marka anoo soo gaabinaya oo wakhtiga kulayl uu iska yahay oo dadku ay iska daalan yihiin, wasiiraduna ay iga dambaynayaan, 18kii foosto iyo intii Cabdikariin sheegayay ahaa 600 horta waa qaadnayada.
Ugu dambayntii hadalka isku dabamaray wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Maxamed Cabdiraxmaan, iyagoo la sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay sheegeen odayaasha labada beelood ee ka jirta deegaanada.
Sii wanaajinno ama dardargelinno nabadaynta beelaha walaalaha ah ee muddada badan ay dhibaatadu dhex taallay. Runta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaa shirkii ugu horreeyey ee nabaddani ka bilaabantay ee Meegaagle sannad iyo 2 bilood ka hor inaan joogay anigoo wasiir ahayn, qof shacaba ah oo wakhtigiisa ku luminayey iyo dadaalkiisa uu gelinayey siday nabaddani u hirgasho ayaan aad ugu faraxsanahay. Aanna maanta taagnahay tiyo gebagaba ah oo runtii aad moodo in Meel fiicanna ay marayso. Waad fahmi kartaan maalinta Meygaagle maanta waxay maraysaa meel aad u fiican oo gabagaba ah. Keliya magta intii ugu dambaysay in la kala qaato uunbaa dhiman bay la tahay.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo ayna ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdille, oo iyagu aasaas iyo budhigo u ahaa dadaalkan in labadan reer colaaddii dhex madhay lasoo afjaro. Aarta ceel la sameeyey iyo biyo la dhaamiyo midna lagama bixi karo, laakiin Ilaahay ayaa ina ka saari kara. Ilaahay roob hayna siiyo. Odayaal, mahadcelin kadib, dadaalkaa dheeroo lasoo maray iyo shukriga Rabbiga aan ugu shukrinayno natiijada wanaagsan uu ka soo saaray, waxaan jeclahay howl kastoo la qabtaa waxay leedahay siyaanbaqaadin iyo xoojin iyo adkayn si ay tiirar adag ugu hirgasho haddii lahaydna. Marka si ay tiirar adag ugu hirgasho, waxaan haddii lahayd ma halkaan jeclahay inaan isla qaadanno lagana shaqeeyo sidii dadkii sugayey in xaqoodii la siiyo loo siin lahaa.
Waa Khadar Tarabi oo idinkala soo hadlaya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Somnews TV.